Shan waxyaabood oo coinka Bitcoin uu ku fiican yahay. Kow, coinka Bitcoin waxa waaye waa store of value, oo hanti ayaa lagu keydsan karaa, oo adigoo dahabkii oo digital ah oo maalgashi ah ku samaysay ama lacagtaada aa ku keysatay. Labo, coinka Bitcoin wuxuu ku siinaa xorriyad maaliyadeed ama lacagtaada in adiga si dhab ah aad u maamushid. Waa decentralized, ma jirto cid kula xakumeyso lacagtaada. Saddex waxa waaye accessibility-ga, oo meel walba adduunka aad ka joogtid waxa waaye access ayaa u heli kartaa. Waxyaabaha qaarkood camal ETF yada camal, meelaha qaarkood haddaad joogtid ma iibsan kartid. Sababtan waxaa keenayso in regulationka meeshaasiti la jaan qaadinin shuruudaha. Afar, waxaa sabab u ah in coinka Bitcoin uu ku siinayo waxa la yiraahdo fixed supply, deflationary waaye, oo macnaheed ay tahay dollarka waxa waaye waa lacag oo dal soo saarto, waxaan loo yaqaanaa fiat. Hadday rabaan way daawici karaan oo supply waxbaa lagu soo dari karaa, laakiin coinka Bitcoin waa fixed supplygiis. Waxa keliya wuxuu ka kooban yahay 21 milyan, intaasi ka badan lama daawacayo. Shan waa adoption oo aan caadi ahayn. Waxaa aragnaa dowladooyinka in oo mar walba waqtiga uu sii socdo, mar walba coinka Bitcoin oo adoption lagu sameynaya. Keliya Mareykanka ma aha, Salvador sidoo kalena dalal badan oo rabo in ay leader gareeyaan industryga oo crypto currency-ga. Shantaasi sabab ayaa ugu muhiimsan sababta BTC ay ka dhigayso wax unique ah.